أعوذ بالله سميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbood joogtaan, haddaad nagu cusubtihiin page-ka, like iyo follow saara si aad noogu dhiirigelisaan inaan idiin soo gudbinno xaqiiqooyinka jira ee dalka Soomaaliya ka jiro. Caawa waxaa baraha bulshada isqabsaday khudbaddii calaacalka ahayd ee Axmed Madoobe uu kula hadlayey saaxiibbadii, hoos joogayaashiisii, dabadhilifyadiisii, daalimiintiisii ee magaalada Kismaayo go'doonka ku ahaa uu kula hadlayey. Khudbaddaasi dadka caqliga u saaxiibka ah ee wax taxliiliyo ee hadalka baaro dhowr siyaabood bay u fasirteen. Ilaa iyo marka ay maanta uu khudbaddaa dhacday, xiriirro kala duwan baan la sameeyey, aqoon-yahanno, dad waxgarad ah, dad caqli u saaxiib ah. Khudbaddii maanta maxay daarnayd? Khudbaddii maanta hogaamiyaha argagixisada ee Raas Kamboni ee horgalka Kenyaanka ah maxay daarnayd? Waxaa inoo soo baxday jawaabta soo socoto. Waxaan rabaa inaan shacbiga Soomaaliyeed ee la maran habaabiyey ee beenta loo sheegay inaan runta u sheegno. Share gareeya oo like iyo follow page-kan saara si aad noogu dhiirigelisaan halganka aan dalka ugu jirno. Waa gabagaba dhuxulaystay, waa gabagaba. Share gareeya saan warbixinta in la wadaagno. Share gareeya bilaahi calaykum oo gaarsiiya qolalka qolalka ugu sarreeya gaarsiiya oo asaga u geeya oo saaxiibadii u geeya. Annagu caawa waa faraxsannahay, asaguna waa murugaysan yahay. Body language wax la yihahdaa jiro. Waxaasoo dhan baan rabnaa inaan idin taabanno, idin sheegne. Socosiya baasha, share gareeya. Waxaan rabaa marka, waxaan ku bilaabayaa kooxaha dabadhilifyada Xaraash Qaran iyo kuwa Kenya madiidinku ah ee Axmed Madoobe iyo Deni iyo Imaaraadka. Waxay isku dayeen in qaranka Soomaaliyeed, dowladda uu hogaamiyey Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ay hagardaameeyaan oo ay meesha ka saaraan, dabadeedna dowlad kumeel gaara la doorto oo dalka doorasho gaarsiiso. Bal warkaa si fiican u dhegeysta, Soomaaliya. Farmaajo nin maskaxle buu ahaa. Markii intaa dhacday sheekadan, markaa waxaa la waday in prime ministerka markaa joogay ee Farmaajo la joogay, Khayre ahaa, in madaxweyne laga dhigo, beesha caalamkana la tuso, la iskugu tago Dhuusamareeb. Qorshuhu noocaasuu ahaa. Farmaajo maskax degan ayuu kula challenge gareeyey. Dhuusamareeb buu uga daba tegey, waa la fadhiistay, kubadduu u dejiyey, meeshii laga soo abbaarayey uu arkay. Kaalayuu yidhi, "Maxaad rabtaan?" "Waxaan rabnaa doorasho dadban. Xilligan doorasho lama geli karo, doorasho dadban baan rabnaa, xilligeedii ku dhacdo." "War anigu wakhti ku darsan maayo, xilligeedii bay ku dhacaysaa. Wax alla waxaad rabtaanne waxaan u maraynaa nidaamka sharciga ah ee dalka u yaallo." Waaya, dhakh buu kaga siiyey. Waa la soo baxo, Xamar baa loo soo laabto. 15 beri kabacdiyaa loo madarsanaa in loo laabto. Madaxweynaha markuu Xamar yimid, shaqadiisii bay qabsadeen baarlamankii. Masiibadii dalka ku dhex jirtay ee kuwaa u shaqaynaysaa dalka laga saaray, xasilooni iyo deganaansho siyaasadeed baa dhacday. Madaxweynahoo la taagtaagsanayaa ku laabtay meeshii. Waa la fadhiistay, waa la wada hadlay, imaadaa la yidhi, ergaa loo diray, wax walbaa loo diray, beesha caalamkaa loo diray, xitaa nabadoonnada Puntland iyo maxay ahayd siyaasiyiin iyo cid alla ciddii la dhihi kara nimankaas way keeni kartaabaa loo diray, waana ka amar diideen. Beesha caalamkaa loo diray. Isla markiiba Yamamoto warqad buu soo qoray uu leeyahay spoilers jiq bay xaaladda ku tiri. Marka intaana waxa meesha ku hayay ee labadaa nin celinayay Imaaraadkay ahaayeen. Spoilers markay dhacday, Imaaraadkii iyo Kenya lala hadlay: "War adinkuna spoilers nagama bixin kartaan dowladihii dunida u awoodda badnaa ee Maraykan baa nagu yidhi xal keena, waa yahay u tanaasula." Horta Xamar maalintay imaanayeen jacayl iyo wanaag iyo qaran Soomaaliyeed umaysan imaanine, magaca spoilerskay ka baqayeenay u yimaadeen. Maxaa dhacay marka? Axmed Madoobe markuu imaanayo ciidamuu soo kaxaystay, awkiyaalyaal bay soo gashteen, afkay soo duubteen, Xamar baa laga soo degay, waa loo dejiyey si aysan marmarsiyo u dhicin, qalqal amni u dhicin. Waddooyinkii baa loo xiray, waa la dejiyey. Axmed Madoobe wuxuu hore u soo kaxaystay dabadhilifkiisii ee ma ugu magacawnaa gobolka Gadow soo kaxaystay iyo koox asagoo la socoto. Asagoo markaas isla markiiba wuxuu tegey Xalane, wuxuu la shiray beesha caalamka. Wuxuu yidhi, waa ka guddoomiyihii sharciga ahaa, waxaan rabnaa in gobolkii nagula wareejiyo, ciidankana laga soo saaro. Waxaa lagu yidhi, annagu ciidanka meesha jooga ma Kenyaanba Ma Etoobiyaanba, ma Eritriyaanba, mise waa ciidan Soomaaliyeed, dowladda federaalka ah Soomaaliya? Dastuurkaaga orod soo akhri baa lagu yidhi. Waa iska soo baxay. Shir baa lagu madalsanaa la iskugu imaado. Waa la yimid. Axmed wuxuu yidhi, ilaa aad ciidanka gobolka Gada ka soo saarto, gobolka Gada aad ka soo saarta, kula hadli mayo. Waa ka kacay meesha. Mar labaad baa laysu yimid, waa kacay. Mar saddexaad baa laysu yimid, waa kacay. Markii afraad waa loo yeeray. Kaalayaa la yidhi marka, kaalaya adiga Dani. Enough is enough. Shaabad hore waa inku dhacday, spoilers. Mid labaad baad raadinaysaan oo inku dhacaysa, u diyaar garooba. Heshiiska saxiixa, saxiixa heshiiska. Wax dambe oo meesha ka haray ma jiraan. Taasaa horta keentay in heshiiska uu saxiixo Axmed. Geed dheer iyo geed gaabanba waa u fuulay. Dardaarankii iyo taladii iyo waxay u soo dhiibtay Kenya ee ahaa in gobolka Gada lagu soo wareejiyo, geed dheer iyo geed gaabanba waa u fuulay. Dadaal dheerii waa ku bixiyey, laakiin waa u suurtageli weyday. Waa soo huleelay, Kismaayo yimid. Wuxuu iskugu yeeray dabadhilifyadiisii, kii MMS ahaa iyo kuwii kale ee mataqaanaa filinka dhammaada tigidka u goostay, kii biyaha musqusha u geynayey, kii kale mariilka ahaa. Wixii buu iskugu yeeray, shir buu qabta. Waa in la hadlayaa buu yidhi, iyo wixii uu baarlamaanka ku sheegayey waa in la hadlayaa. Wuxuu yidhi, maamulka gobolka Gedo waxay noqdeen Falastiin, meel aad ku degtaan male, shimbir haad geed waayaad noqoteen. Yaasir Carafaad cimaamadiisaa ku haray mahane, meel aad ku degtid malaha. Hadalkaasi marka dadka wax taxliiliyo waxay u arkayeen quusgoyn iyo niyadjab Axmed ka muuqday saaxiibbadii ku dhegganaa ee qaarkood xildhibaanada u ahaa ee 8da sano xaaraanta ku difaacayey iyo kii maamulka gobolka mas-uulka uga ahaa ee dadka u dullaynayey ayuu ku qancinayey. Meel dambe iyo geed dambe oo aan qabsada ma lahan, adinkuna Falastiin baa tihiin, bakaylow nin iyo burka. Intaasoo horta hadalku uu ahaa. Axmedna cidna uma tanaasulin, cidna ma caraqladayn karo. Heshiiskani waa la saxiixay, waa dhaqan galay. Maamulkii gobolka way diyaar garoobeen. Maanta wafdi bay dirsadeen, Xamar bay aadeen. Ciidamadii amniga sugi lahaa, dhaqaalihii iyo xildhibaanadii baa soo bilaabanayo. Cid loo joojinayo Ilaahay uunta ma jira. Heshiiskan waa dhacay. Axmed marka maxaa haysato? Soomaalidu waxay tidhaahdaa, hal guran nin dheelmiyey dhanna uma fiyoobo. Axmed dowlad Kenya la yidhaahdee asaga meesha ku haysay ee u shaqaynayey baa la soo ballantay. Waxay u soo dirsatay ma wado, waxay u soo dirsatay ma wado. Axmed last warning baa la soo siiyey oo Kenya soo siisay. Waxaanan kula hadlayo waa war xaqiiqo ah. Waxaanan kula hadlayo waa war xaqiiqo ah oo ah biyo kaba dhibcaan ah. Waad ogaan doontaa warkaas, si fiican u dhegaysta. Caawa biyo guro la ahaan mayo. Livekaygaan save garaysta oo dhigta, share gareeya barnaamijka oo like iyo follow saara. Axmed wuxuu noqday hal guran nin dheelmiyey dhinacna uma fiyo. Axmed halkan waxaa ka cabanayo, daba taagan oo ka daba yaxuusayo raggii 8da sano dadka u duleeyey ee u dhibaateeyey ee garabka u ahaa ee uu ku shaqaysanayey. Cid luu kaga tegay waa xildhibaane Alankey iyo Daqare iyo gruubkii lahaa, Indhakoray iyo kuwii uu dadka ku leynayey. Cid luu kaga tegey Axmed dowladdii Kenya ballantii iyo waxay kula soo ballantay uma wado. Qorshaha marka ku xiga maxay tahay? Next maxaa ku xiga? Marka waxaan rabaa xog xasaasi ah oo aan Kenya ka hayna inaan idiin sheegno. Soomaalida intiinaa wax akhrisay, intiinaa wax qorto, hadda ka hor ma maqasheen wafdi xildhibaano ah oo dowladda federaalka u tegay uu hogaaminaya nin la yidhaahdo Xildhibaan Kaynaan oo u dhashay beesha Dagoodiye ee Garre iyo Dagoodiye, Cawlyahan iyo Muqaabul iyo Soomaalida degaanka degan ay iskugu jiraan markii laga reebo Cabudwaaq laga reebo? Waxay tageen Xamar, waxay la soo hadleen dowladda federaalka Soomaaliya. Uhuru baa diray. Macnaha loo dirana waxay ahayd xal keena. Adinku kama warqabtaan degaankii waqooyi bari ee NFD nolosha maanta haysata wuu ka nolol xun yahay Buqgoosaar iyo Ceel Cali iyo Gado, waa ka nolol xun yahay. Waddooyinka isuma furno. Diyaarad baa Mandheera iyo Raamo oo inta isku jiraan layskaga raacaa. Ceel Qaallow iyo diyaarad baa layskaga raacaa. Macallimiintii madowgaa ma joogaan, dhakhaatiirtii ma joogaan, meel laysu marayo ma lahan. Dhibaatay Axmed ka qaadeen nimankaa xildhibaanada ah. Marka Uhuru Kenyatta u tageen, Uhuru, 8 sanaan ku daawanayn, madaxweynaha dalka adaa ah. Soomaalidu waxay tiraa wax badsi wax beel bay leedahay. Meesha annaga nagala soo doortay iyo dadkii annagana soo magacaabay aan xildhibaanada u ahayn. Warka aan dhameeyo, bilaahi calaykum. Warka, assalaamu calaykum. Warka aan dhameeyo. Halow, waan daminayaa. Warka aan dhameeyo.
Shargalaya barnaamijka oo isgaarsiiye oo qolalka gaarsiiye. Axmed waxay dhaheen meeshii annaga nagala soo doorto oon xildhibaanada u ahayn ee dadkoodii ma noolo, way baaba'een. Ardaydeennu iskool ma aadaan, dhakhaatiir ma haysanno, isku socodka gaadiidka waa xiran yahay, diyaarad baan isu raacaynaa Mandheera iyo Raamo. Wax ka xun ma jirto. Enough is enough. Xal aan middaas ahayn baa dowladdii adaa dalka xukuma Huriyow lagaa rabaa, ama waxaa imaan doonto in Kenya kala tagto oo ay gobolka NFD gacanta ka baxo, Soomaalina gacanta u galo. Intaasaad ka shaqaynaysaa. Waa yahay, orda xal keenuu ku yidhi, ordaha xal keena. Waa tii Xamar aadeenay soo noqdeen, waa tii Aadan Barre Ducaale uu jaajuusay iyo wiilka Yuusuf Xaaji, waa tii eerboorka lagu xanibay, waa tii la baaray, waa tii ay hawshii dhammaatay. Markaasaa waxaa bilowday khilaafka Uhuru Kenyatta iyo Ruto baa la kala baxay. Ruto iyo Aadan Barre Ducaale geesay mareen, Uhuruna gees buu maray. Uhuru wuxuu u yeeray Ruto, wuxuu ku yidhi: "Ruto, waa u jeednaa wax badsa wax beel bay leedahay, war dhaqaalaa naga baxay. Axmed Madoobe haysmadiisa iyo ku haysada Kismaayo, dadkii degaanka deganaa ee xaduudda ugu dheer nala lahaa NFD baynu la dagaalnay. Gobolka NFD gacantuu ka baxayaa, intaa ka badan ma sii hayn karno. Aan xal la imaano, aan ninka ku dhaafino dadka." Aadan Barre Ducaale iyo waxaa israacay ninka la yihahdo William Ruto. Uhuruna gees buu noqday. Uhuru xal buu raadiyey, wuxuu u tagay Raila Odinga. "Raila Odinga, oday baa tahay, guddoomiye xisbi baa tahay, dalka milkiilayaashiisaad ka mid tahay, xal baa loo baahan yahay." Ninkii ahaa, maxay ahayto, Rutune gudcur buu gudayaa, waxaan caqligalahayn buu wadaa. Axmed keenistiisii, daabulistiisii maleeshiyaadka, meesha aan horta geynay buu joogaa. Kow, Axmed meesha aan geynay buu ilaa iyo hadda fadhiya, tuulo ma qabsan. Waa lambar 1. Axmed geysmadiisii, xasuuqii Westgate baa nagu dhacay. Axmed geysmadiisii, Nairobi Mall baa nagu dhacay. Axmed geysmadiisii, Gaarisaa nagu dhacday. Axmed geysmadiisii, dagaalkii xeebtaa nagu dhacay. Axmed geysmadiisii, waxaan ka faa'iidnay xasuuqii Ceelcadda ciidamadeenni. Axmed geysmadiisii, waxaan ka faa'iidnay isku socodka NFD ee xirmay oo baaba'ay oo gacanta ka sii baxaya. Xal baa loo baahan yahay. Bahasha deji baa lagu yidhi, bahasha deji, say u socoto ratigan bubaalkood saaran tahana ka deg. Talaa loo fadhiisto, qubaraa loo fadhiisiiyey. Axmed baa loo yeeray. Inta haddaan idiin sheegaa lagu yidhi: "Axmedow, waan ku soo kaxaynay, dhiig iyo dhacaan baan kugu bixinnay, hub iyo rasaas iyo ciidan baan ku siinay. Afmadow iyo Kismaayo xal noqon mayso. Waxaan u soconnana gobolka Gadow ahaa, waayo xaduudda aan rabno iyo xariiqa aan rabno Buulaxa wuu ka bilowdaa. Buulaxaawana gacantaada kuma jirto, Buulaxaawana gacantaada kuma jirto. Laba midaa lagaa rabaa, last chance baan ku siinaynaa. Wax aan kaa faa'iidna ilaa iyo hadda ma haysaa? Dowladdii Soomaaliyeed baan kugula dagaalanay, dunidii baan kugula dagaalanay, waan ku ceebownay, dad dalboob ahaan u ekaanay. Waxaan helnay iyo bad aan helnay iska dhaafe, qalqiil gobolkii aan haysanay Soomaaliya aan ka haysanaa ku jiro. Intaa ka badan kuma daawan karno. Xal la imo baa lagu yidhi. Gobolka Gadaan kaa rabnaa." Dani buu u yeertay, Nairobi baa la fadhiistay. Seen ku sii joogi karaa? Waxaa la soo go'aamiyey in ciidamo la tababaro, in qabaa'ilaadka degaanka NFD degan ciidamo loo tababaro, kuwa gobolka xaduudda degan ciidamo loo tababaro. Mareexaan waxaa la siiyey 2500 oo ciidan ah. Ogaadeen 2000 baa la siiyey. Gaal Jecel 100 iyo dhowr baa la siiyey. Dagoodiyo 140 baa la siiyey. Garre 600 baa la siiyey. Saasaa loo qaybiyey ciidamadii. Ciidankii markii la bilaabay, in la bilaabo la rabo, Garna waxay dhaheen: "Annagu kuma jirno." Ciidan baa meel lagu aruuriyey oo 30 ahoo tagtay in la hubeeyaa la rabay iyo 30 Cabbaas u wato. Cabbaas kuwiis waa u seexo, qoryihii baa la siiyey. Kuwii Garrana waxay dhaheen, odayaashii baa lala hadlay, ugaaskii ma saxiixayuu yidhi, kumana jiro Soomaaliya, afaaraha Soomaaliya kuma jirno, wiilkaygana u diri maayo. Ciidankii Garre oo waranlayaal ahaa ceel waa ku soo noqday, fawda halkaa ka dhacday. Axmed ciidan kale ma keenin, wafdi kale uu soo diray xildhibaano ah iyo kuwii NFD ee Wajeer joogay. Wajeer bay ku wada hadleen, waa laysu yimid, waxbaa laysu keenay, ciidan waa la waayey. Dagoodi waa diidey, 450 buu geeyey. Odayaashii Dagoodiye iyo wabarkii Dagoodiyo saxiixi lahaana waa diidey, ayagana waa kala fakadeen. Cabbaas ciidankii Mareexaana loo diray waa la waayey. Waxaa la helay 70 iyo nin baa la helay. 70kii nin baa Cabbaas loo tababaray oo qoryo loo soo siiyey. 2500 saasay ku dhibaatay. Axmed ciidanka uu keenayo ilaa iyo hadda lama hayo, wax ciidan oo laga hayo ma jiraan. Kenya arrinkiina saasuu ku fashilmay.
Maalin dhawaata haddana loo yeeray, waxaa lagu yidhi markuu Nairobi jiifo saa isku kala daadinaya, dhakhtar baan ku jiraa lahaa, xal baan kaa rabnaa. Gobolka Gedo waad u jeedaa, cadaawad baa bilaabatay, dagaal baa bilowday. Nimankan gobolka Gedo degan ee Mareexaan xaduudda ugu dheer bay Kenya la leeyihiin. Aabbahay iyo Ingiriis oo wataa gumaysan waayey, waa diideen. Dad la gumaysan kara ma ahan. Caqli baa lagaaga baahan yahay. 8 sano intaan kuusata dheerayn karna kuusata dheeraynay, qarannimadeenna iyo jiritaankeenni baad khatar ku tahay. Adeerow, xalla imow gobolka Gedo, adoo wada noolo imow. Waatan gobolka Gedo caawa Axmed ma wado. Kenya wuxuu kula noqon lahaa ayaa la yska rabaa. Horta maanta wejigiisa waxaa ka muuqday qofkii body language ka akhriyo ee body language ka akhriyo ee wax taxliiliyo, hadalkii Axmed iyo wejigiisa wuu garanayaa in laga soo guulaystay, inuu wakhtigiisa gabagaba yahay. Maxay marka Kenya qorshe ay bilowday? Marka Kenya qorshe ay bilowday maxay tahay? Marka Kenya dabadhilifyo Mareexaan ay rabtaa inay abaabulato. Degaankaan idin dhiibaynaa, ninkaan xogaagiisa xunkaa iska baxo, adinkaan degaanka idin dhiibaynaa, nala shaqeeya. Nairobi ilaa hadda shirka uga socdaa. Waa nin la yidhaha Cali Madoobe iyo group uu wata wey. Ayaguna waxaan leenahay Axmed iyo Cali Madoobe annaga waa isugu kaa yimid. Daba dhilif haddii hooyadaa dhashay iyo haddii nin Soomaali uu yahay way noo siman yihiin. Waxay wadaanna ka shaqayn mayaan. Annagu waxaan rabnaa laba dal oo dariso Afrikaan isu ixtiraamto, sidaan Etoobiya isu ixtiraamno, laba dal oo dariso sida Jabuuti aan isku ixtiraamno. Laakiin Kenya dalkayaga ma qabsanayso, cidna u soo wakiilan mayso, cidna u soo dirsan mayso. Caqligii hadda Kenya soo wadana waxaa weeye ogaadeenkii aan keenay iyo Axmed Madoobe waxaan ku qabsan waaye, Mareexaan baan isticmaalaya. Mareexaan waxaa la rabaa ka digtoonaada, ka digtoonaada, ka digtoonaada. Intaasaan leeyahay, Mareexaan ha laga digtoonaado. Kenya ma samrayso, Kenya ma samrayso. Next planka u yaalla ee plan B-ga ah waa inay Calimadoobahaas tiraahdo see u soo wadda Kenya wana awoodda diyaarad ka soo dejisay, Axmedna tiraa boorsada xirxiro na soo dhaaf. Intaas inay tiraahdo ayaa qorshaha kale u haray ay ku badbaadaysa uu yahay Kenya. Laakiin annagana qorshaha noo daba yaallo waxay tahay Axmed iyo Calimadoobe waa isugu ka yimid, dabadhilif dabadhilif nooma dhaamo. Annagu waxaan rabnaa dal Afrikaan oo xor ah oo Soomaaliya la yidhahdaan nahay. Kenyana inaan darisnimo ku wada noolaano waan ogolnahay. Ayadaa gardarrada iyo damaaciga wadee weli xaqiiqda dhabta ah maysan fahmin, xaqiiqda dhabta ah weli maysan fahmin. Inay xaqiiqda fahantaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed. Horta marka hadalka caawa ahaa Falastiin waxay ahayd niyajabka iyo dharbaaxadii ku soo dhacday iyo spoilerska isku badbaadiyey naftiisa ayay ahayd. Maamul iyo dowlad iyo wax kaloo u yaallana caawa ma jirto. Waxa inuu wax magacaabo oo wixii kaadadu ku shubay iyo buqligii iyo qurunkii uu waxaynayay inuu wasiiraan magacaabaya yidhahda waxa u diidanna waa Kenya, maslaxad kale Soomaaliyeed kuma diidin. Axmed Soomaali ma jeclo. Hadduu Soomaali u tanaasulayo, addoon inta soo kaxay shacbi Soomaaliyeed kuma xasuuqeen. Axmed hadduu Soomaaliya u tanaasulayo, badda Soomaaliya Kenya ma siiyeen. Axmed hadduu Soomaaliya u tanaasulayo, Kenyaan dalkeenna ma soo geliyeen. Axmed hadduu Soomaaliya u tanaasulayo, afka intuu soo duubto dad ma laayeen. Marka tabar baa halkaa dhigtay. Tabari markay kuu run sheegtane, tabari markay kuu run sheegtane, afgabaadsi waa iska jiraa, waa la afgabaadsanaya. Waxaa leeyahay anis dalkan u tanaasulay, xintaan u tanaasulay. Dad kalena waxay leeyihiin caqlu saaxiiba, ninkan Dani baa la soo hadlo Imaaraadka, heshiiskii ka bax oo ciidanka gobolka Gada iyo waxaa ku marmarsiyo. Laakiin mid lagu marmarsiyoon karo iyo mid laga hadli karo, weliba ciidamo kalea loo soo wadaa, ciidamo kaleoo militariya loo soo wadaa, ciidamo Ceelwaaq la geeyaa la soo wadaa. Dalka ciidanka dalka iyadaa dowladda mas-uul ka ah. Hadday maalin u harsan tahay gorgortanna ciday kala gelayso Ilaahay uuntay ma jiraan. Dowladda Kenya wafdi bay dirsato, Xamar u joogo. Dowladda Kenya wafdi bay dirsatay, Soomaaliyana guddi bay soo saartay, wadahadallaa u socdo. Wafdigaasna waxaa hogaaminayo nin odayaan idiin sheegay ayaa hogaaminayo, waana xildhibaano Soomaali ah, Xamar bay joogaan. Xal baa la rabaa in la keeno, wadahadalkiina waa furmay. Soomaaliyana waxay taagan tahay, war annagu Kenya daris baa nahay. Dad Soomaalida iyadoo jamhadahon qabaa'ilaad loo wada nool yahaan wada noolayn, kumaanan xadgudbi jirin. Waxa xadgudubka wado ee boobka wada ee taangiga horena cagaf cagafta ka ah, gadaalna xabadda ka ridaya wata ee dadka ku laynaya waa ayada. Waxa shacbiga xasuuqaya waa ayada. Waxa dadka dilaya waa ayada. Waxa dalaysaneen raadinaya waa ayada. Annagu Kenya dullaan kuma nihin. Kenya dalka inooga baxdo. Maxaa sii daba taagan? Maxaa sii daba taagan? Xasuuqii gobolka Gada ka dhacay kow ilaa iyo dhammaad waa la qoray, draft asoo ah, video asoo ah, documentary ah, hay-adaha xaquuqul insaanka lala wadaagay, hay-adaha xaquuqul insaanka lala wadaagay.
UN-ta la geeyey, kalfadhiga ugu horreeya ee ka dhacayo ayaa lagu soo qaadanaya. UN-ta ceeb baa ku dhacday, dhaqaalihii iyo shaatigii loo geliyey AMISOM ee Kenya gashatay way ceebaysay. Dhibaataa Kenya haysato, siyaasad ahaan baa loo go'doomiyey, Geeska Afrika laga go'doomiyey. Kenya siyaasad cajiib ahoo Farmaajo la ciyaaray oo dhulka kula gooyey, siyaasad cajiib ah ayuu kula ciyaaray Kenya. Fulay ilan fulay xantiisa ma mooge. Caawa haddii xildhibaano 16 ee gobolka Gada ka soo jeeda Gada lagu doorto, ee Garbahaarey lagu doorto, Kenya bye bye, waa baxday. Xildhibaan dambe oo difaacaya mala. Kii hooyadii lagu agdilayaa oo aamusnaa, kii walaashii lagu agdilayey, kii walaashii lagu horkufsanayey ee xildhibaanka ahaa ee hoteelka jiifay ee Kenya u shaqaynayey waa bye bye, waa baxay. Xildhibaano Soomaaliyeed oo qaranka iyo waxay u dhaarteen yaqaano oo dalka difaacayo oon borokenyaan ahayn ayaa la soo saaray. Kenya intaasaa u dhiman, intaas ayaa horta Kenya dalka Soomaaliya ugu harsan caawa. Wax kale oo caawa Kenya dalkan ugu harsan ma jiro. Ninkii Axmed ahaana waa dardaarmay, haddii lainka dhiman jirana waa inka dhintay. Haddii adigu aad meyd wadataan, hadda meydkiina sita. Anu wax kaloon dhihi karo ma jiraan. Nin weyn baan ahay, nin laga dhiman jiraan ahay, nin xaalado isbedelay, marxalado badan oo isbedelay soo joogay baan ahay. Wejiga iyo body languageka Axmed ninkii garanayo, nin laga dhiman jiraan Axmed anu waa amacsalaameeyey, waana dardaarmay. Kuwa asaga la joogo ee dalka iyo dadka dhibaatada u geystay ayay u taallaa waxay samaynayaan. Hadday isa soo dhiibayaan, hadday erga soo dirsanayaan, hadday xeryahooda ku soo laabanayaan, hadday Kenya u sii cararayaan, kuwii dambi yarna isa soo dhiiban ayagay u taallaa. Laakiin meeshaasi waa la quustay. Khudbaddii gunaanidka ahayd ee dardaaranka Axmed waa jeediye: Falastiin baa tihiin, ciidankii Gada waa ka saari waayey, heshiiskana waa dhacay. Waxaan rabaa marka qaarkiin ha ku tamanina, ha ku fakirina. Heshiiskii doorashada Soomaaliya waa lagu heshiiye, waa dhammaaday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah Soomaaliya iyo baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ah Soomaaliya qarankay u tureena, waa u tanaasuleen. Meel dambe oo laga taabtay iyo dib dambe oo loogu noqday iyo wadahadal ma jiro. Goobihii waa la cayimay, ergadii waa la cayimay. Ciddii diidda doorashada shaqaa laga qabsanaya oo ciddii mataqaanaa loo joojinayo ma jirto. Soomaali doorashay u dareertay, doorasho 100 ahaa la qaatay. Meel looga qabsan karo saakay iyo meel ciidan loogu marmarsiyoon karo iyo meel looga hadli karo ma jirto. Waxaan leenahay dardaarankii odaga waa dardaarmay, dardaarankana saas u qaata. Ninna yuusan ku fakerin. Beesha caalamka korjoogta ahayd dhaqaalihii baa hadda caawa lasoo qaybinayaa oo guddoomiyihii gobolka Gedo wafdi uu diray oo guddoomiyihii degmada Garbaharey ku jiro ayaa dhaqaalihii bajetkii gobolkan loogu talagalay doorashada lagu qaban lahaa iyo hay-adihii amnigaa sugi lahaa ayuu u baxay. Meel damboo loo laabto iyo meel damboo lagu dhego iyo heshiis damboo laga wada hadlo meeshaa, walaalayaal, ma harin. Axmedna waa nala dardaarmay, bye bye. Kenyana Axmed waa ku khasaartay, jaajuus Mareexaanay raadsanaysaa, Mareexaanna wuxuu ka falayaa say u taallaa. Laakiin wax dambe oo Axmed caawa u haray oo Ilaahay uuntay ma jiro. Raggii lugaha ku dheganaa, nin baa odayaha ii sheegay oo asaga iska dhigay in uu asaga la shaqaynaya markuu Xamar joogay. Wuxuu yidhi markuu Xamar heshiiska habeenka saxeexay, isla hotel guriga uu deganaa waxaa ugu yimid wixii xildhibaano ahaa ee borokenyaanka ahaa ee dhowcin lahaa ee alankay lahaa ayaa u yimaadeen: "Axmedow, 8 sanaan ku difaacayn, kursigaaga ilaalinayni, baarlamanka kuu fadhin, damacaaga iyo dowladda Kenya waxay kuu soo dirta kula fulinayni, gacanyarayaal ku ahayn, xaggeed caawa nooga tagtay?" bay ku dheheen. Nin caawa reerkii uu ka dhashay ku noqon kara ma lahan, qof reerkii uu ka dhashay weji u haya ma lahan, qof caawa reerkii wax ka dhexelaya naguma jiree, xaggeed nooga tagtay? Wuxuu ku yidhi: "Culaysiga weyn baa i qabsaday, waxaan ka hadli kara ma ahan. Niman yahow, raxmadii furan, haddaad reerkiina sabsabanaysaan, haddaad fawdo kicinaysaan, haddaad dagaal kicinaysaan, adinka idin taalla. Anigu waxaan hayo oo aan ka dhihi kara ma jiraan. Cadaadis caalami baa i qabsaday, mana samayn kara wax kale." Ee bakaylow nin iyo burka, ninkii Nairobi aadi lahaa, ninkii dowladda u shaqaynaya Kenya ku noqon lahaa, ninkii qurbuhu ka yimid ku dhoofi lahaa, dhowcishii meelaha wareegi lahayd, adinkay idiin taallaa buu ku yidhi. Waxaan idiin qaban karo, dadaal intaan bixin karo adinka iyo Kenyaba waan bixiyey, intaan dagaalami karo waan dagaalamay, ka bacdina naftaydii baa khatar gashay, xanuun baan la ildaranahay, intaan duur ku soo jiri kara ku soo jiray, haddana spoilers baa la yidhi. Intaasaan spoilers markii la yidhina wax dambe oo ii haray oo adduunyada taalaa ma jirto. Lacagaha meelahaan ku xaday oon dhigtaa layga qaadanaya, waa lay xirayaa, wax xalo ii haray ma jiraan.
Sidoo kale Axmed waxaa sirtiisii bannaanka soo dhigay nin asaga dhisay oo la shaqaynayay oo dowladda federaalka u soo galay baa jiray, oo Axmed sirtiisii oo dhan hayay bannaanku soo dhigay. Beesha caalamku la wadaagay, dunidaa lala wadaagay, dowladdaa lala wadaagay. Maalinta uu yimid ilaa iyo yowmal haada waa ninka u qaabilsanaa isku xirka dowladaha, u qaabilsanaa hay-adaha, u qaabilsanaa qorshaha oo dhan. Axmed uu isku dhacayna wuu ka soo cararay, Xamar buu joogaa Axmed. Marka maamulkiisii asagaba gabagabo weeye. Maanta ma ka hadlin inta ay dowladda siisay ee halka sano ahayd ee dib u heshiisiin ku raadi, maanta kama hadlin. Taana waa laga diiday oo 4 sana eegalay doortay waa laga diiday. Meel caawa uu cugsado. Waxaan maqli jiray heystii maxay ahayd? Nin cayra weligii ceebi kama fogaadee caaway u daran tahay, xaggee baan cuskadaa? Qof hadduu Ilaahay dulleeyo, uu Ilaahay dulleeyo, waa la bullaaliyaa, cirkaa la geeyaa. Barnaamijka shaargareeya 180 baad ugu daawanaysaan Difaac Qaran oo har iyo habeen xogahan xasaasiga soo ururinaya. Ilahay baan idinku dhaari, shaargareeya oo follow iyo like iyo dhammaan dhaha, bahalka ku yaaca oo saa cirka geeya bahalka oo qolalka gaarsiiya oo sheerar ku badiya oo like ku badiya. Axmed, nin cayra weligeed ceebi kama fogaadee caaway u daran tahay, xaggee baan cuskadaabay ka maraysa. Waxaa ila nasiib daran dad waxaa iigu daran buu yidhi inanta doobka, dad waxaa iigu sii daran caawa Kaliil oo filin dhammaaday oo la daawaday tigid u goostay, tigid u goostay, caawana dardaarankii qoosgoynta la siiyey. Qorshayaal badan baa la isku dayey. Waxaa la isku dayey in xildhibaanada Soomaaliyeed ee gobolka Gada lagu dooranayo qalqal la geliyo, Garbahaarey amni ma ah la yidhaahdo, qabaa'ilaadka la isku diro, dagaal la sameeyo, dhibaato la sameeyo. Waxaasoo dhan maamulkii iyo dadka deegaanka iyo difaaca qaranba waan ka hor tagnay. Dhallinyaro la qalda waa ka hor tagnay, odayaal qayliya waa ka hor tagnay. Mar haddii marfuuculqalanka oy caleenta soo dhacdo la saxiixo, qofka caleenta mar haddii soo dhacdo oo saxiixu dhaco laga dhammaado, rufuuc alqalam baa layidhi, waa la qalankii war baa loo qaatay, heshiiskaa waa dhacay. Axmed raallin kuma ahayn, Dani raalli kuma ahayn, qasab bay ahayd nafsadooda ay ku badbaadinayaan. Intaasaan ummadda Soomaaliyeed inaan ila wadaaga u soo galay. Qadka taleefonkaan furayaa, qof walbaba suu aaminsan yahay fikirkiisii ayuu inala wadaagaya. Maxaa dhacay marka intaa dhacday? Marka Nairobi waa intii horeba u habqabeen. Dani waa tegey, Dani waa loo yeeray, waxaa lagu yidhi kaalay, waan u jeednaa guuldarraa in ka soo raacday meesha, waxaa la rabaa inaad wax caqli kale aad la timaadaan oo ninkaa looga takhallusi karo. Saad hadda u socotaanna habqanka ah ee talala'aanta ah ee midnimada la'aanta ah ee aad u kala yaacaysaanna wax dal lagu qaban karo oo ninkaa lagula dagaalami kara ma ahan. Annagu haddaan Kenya nahay, waxaa musharax madaxweyne noo ah Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ninka la yidhaahdo oo aad u taqaanaan nacaskii badda gatay. Waxaa musharax ra'iisul wasaare noo ah Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo aad garanaysaan, oo ahaa ninkii Kenya inay soo gasho dalkan mandate-ka siiyey ee u saxiixay ee hadlay ee Shariif kaga hor yimid buu ahaa ninkaas. Labadaasaa noo saxiixan, maslaxadeennana raadinaya. Waxaan rabnaa awooddaad leedihiin inaad iskugu keentaan nimanka. Cabdiraxmaan taasaa lagu yidhi. Ow Shariifow warqad dheer buu soo qoray, uu leeyahay aniga dhaka kalaan hayaa, waxbaan suulsuulinayaa Farmaajo, dadka uu wato Digil iyo Merif xildhibaanadeeda asaa wato, Galmudug asaa wato, Hirshabeelle asaa wato, Banaadir asaa wato, Jubbaland asaa wato. Waxaan kaga hortegi karna oo keliya, xalana waa sheegay warkaas, si fiican u dhegaysta, waa inaan kursigaa u iibinaa Xuseen Cabdi Xalane, gacanyarihii Malla Zanaawi ee jaajuuska ahaa, inaan u iibinaa, dabadeedna u soo sharaxnaa guddoomiyaha baarlamaanka, Raxaweynna u sheegnaa codkooda inay siiyaan Xuseen Cabdi Xalane si ay ra'iisul wasaare u doortaan. Laakiin haddii saddex nin Raxaweyne soo sharaxdo, kay nabad iyo nolol wataa qaadanayo, wax kaloo lagu gadi karaa mala ninkaa. Marka aan ninkaa Daaroodna kursi ku fariista, Farmaajo waa dhacay, waa banjaray. Qorshahaasna waa Shariif Sakiin baa soo jeediyey, Dani baa ku gacan seeray Cabdulla Gaas iyo gruubkooda. Ilaan maslaxada socoto iyo hawsha socoto, ilaan geeljir geel waa wada jirtaa waana kala jirtaaye. Nin walbaba raggani hadaf midaysan oo siyaasadaysan oo diyaarsan laguma socon, habqan baa la ahaa. Nin walba waxbuu raadinayay, nin walbaba waxbuu raadinayay. Ajansiyo kala nooc ah oo kala socdo oo habqamayay ahaayeen. Dubay baa la aaday, Dani Dubay buu tegey. Dubay wuxuu ugu tegey niman maalba la leeyahay bukra bukra, wakiiladii Cabdiraxmaan, wakiiladii Khayre, wakiiladii guruubyadii kale ee Xaraash Qaran, oo ay ilmihii Sheekh Zaa'id iyo kuwa u qaabilsan arrimahan Soomaaliya ee DP World ay bukra bukra najiilak bukra ay ku hayaan ayuu u tegay saaxiibkaa Deni. Markuu tagana waxaa lagu yidhi: "Deniyow, annaga adaa musharax noo ah, Puntland ma soconayso. Waataad Baydhabo martay, waatay Khadiijo ku niikisay, waataad meelaha soo martay, waataad nimankan Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxa ka haysato. Adigaana madaxweyne soo noqon, adigaa noo noqo madaxweyne si aan annaga hadafka aan dalkan ka leenahay noogu hirgalo." Nimankaana qorshahaas waa diidan yihiin. Xasan iyo Shariif baa kuu soo haray. Xasan iyo Shariif abaysa kala goosta, isma salaamaan, waa la kala tegey. Shariif wuxuu leeyahay: "Sharafkaygii iyo karaamadeedii baad ku ciyaartay. Madaxweyne gacan inta nin qabtay, madaxweyne kale gacan qabtay oo dhagax tuur la istaagay baad iga dhigtay. Waxaan sharaf lahaa waad ku ciyaartay. Waa ku dhisaynaa baad tiri, maanta miyaad igu qabsanaysaa? Ee xisbi ma jiree, maxaan samaynaa?" Xasan wuxuu leeyahay: "Xisbi ma jiree, ma adna xaggaaga aadid?" War xaggayga aadi maayo. Waa iska tegay asaguna. Horta wixii caawa halkaasay dalku xaaladiisu maraysaa. Heshiiskii dalkan dhacayna waa geedka go'an, meel looga laabanaya ma lahan. Ha isku wareegto, ha isku wareegto, ha waalato, derbiyada ha istaagto, faroolaha soo kacsato. Waxay hadday isku tagaan ayagoo dhan waxay la imaanayaan ma idiin sheega oo xildhibaano ah. Waa markay isu tagaan oo Imaaraad iyo Kenya ay isu tagaan, dhowrkan boobka uu ku haysto oo ayagana loogu jiro oo nabad iyo nolol u badan oo dowladdan u badan oo xogaga waddaniyiinta u badan, laakiin Axmed u malaynaya isku reer yihiin oo yaagga ku gedinayo, oo adigu dhowr Xasan Firimbi iyo dhowr adiga Xasan Axmed gruubkiisa la socoto iyo dhowr Dani qabyaalad ku taageerayso iyo dhowr Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif la socoto, 50 qof baa lagu qiimeeyey xildhibaanada ay la imaan karaan hadday wax walba sameeyaan ee ayaga u codaynayso. Inta kale 275, 275, 225 aqlabiyad ah madaxweynaha ku guulaysanaya. Waa wax jiro oo saxa. Iga qora warkaas caawa, si fiican warkaa u qora, meeshaa rabtaanna gaarsiiya warkaas qora. 50 xildhibaan oo Xasan Firimbi ku jiro oo gruubka noocaasa ay ku jiraan oo haddayba yimaadaan ayaa nimankaasi u codayn doono. Nin kale oo cod siin doona ma jiro. 125-na miiskaasay saaranta. Maxay marka Imaaraadku sameeyeen? Qorshahaasi dib baan ka dhiganayaa. Imaaraadku xiriir hoosey sameeyeen, dowladdii bay la soo xiriireen, wadahadalkii waa socdaa, ka hor dhici maayo. Waa isa soo dhiibeen. Xariggaan hayno xoolo kuma jiraan bay dheheen. Kenya waa ta ergada soo dirsatay, Imaaraad waa ka ergada soo dirsaday, mucaaradkii waa kala yaacay, Axmed Madoobe waa dardaarmay. Maxaa idin hara marka daawanaysaan? Marka Ilaahay qofuu dullaynayo, Ilaahay qofuu dullaynayo qofna kama celin karo. If qofkuu Ilaahay caawinayana uu wanaagga iyo waddada wanaagsan ee daacadda ana yufuqu fi ddiin, Ilaahay hadalka meesha wanaagsan iyo go'aanka wanaagsan buu haleeshiiyaa. Madaxweynihiina Jamhuuriyadda aad wada jeclaydeen ee mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka awood badan, ka sharaf badan, ka karaamo badan, oo aqlabiyaddii lagu doortay mid ka sii weyn wato, waayo waxqabad weyn buu hadda qabtay dalkii, sharafkii, karaamadii, ciidankii, dowladnimadii, qarannimadii, madax bannaanidii, wixii oo dhan asagoo maanta waxaasoo garaada ah ku raran buu idiin soo noqonaya. Soomaalina dad abaal guda way tahay. Hardan siyaasadeed baa dhici doono, meelay ku rafan doonaan, laakiin aakhir waxay ku soo dhici doonaan meesha ugu dambaysay. Axmed, marka waxaad ula tegaysad Kenyo, aday eegga kuu taallaa, annaga nooma taallo. Waxaan rabaa haddaayato telefon lagala soo xiriiray magaalada Ceelwaaq baa waxaa lay sheegay nimanka damiirkoodu halka uu marayo. Haddaan idiin sheego waad naxaysaan. Damiirkoodu halka uu marayo waad naxaysaan. Ma kula tahay qabaa'ilaadka qabiil kasta oo meel deggan dad baa dadkoodii halganka ku suntan yahay. Qoysaskan hadda la laynayo ee la bartilmaameedsanayo ee Kenyaatiga u soo gelayaan waa qoysaskii halgankaa dalkaa looga xoreeyey ee gaalamadowda looga xoreeyey, aabbayaashood ay kowga ka ahaayeen oo ay taariikhda ku lahaayeen geesiyaal dalkan xoreeyey. Dadkii ay ka soo jeedeen dhan baa la ugaarsanaya.
Qoyskan hadda reer Abayle ee la mooroduwe la baabi'iyey waxay ka soo jeedaan dadkii dagaankan xoreeyey aabbayaashood, gaalamadowda la diriray, ayagoo fadhiya boqorradii Booranta ah saa waranka ugu suray kana cayrshay. Waa la sheegay, Kenya qoraalkaa waa la soo baxday, way sheegtay. Dadka dadna waa dad iska nugul bay ahaayeen, dadna waa dadkii halganka ku suntanaa ayaga iyo familkoodii. Sidaa waqooyi oo kale, Ismaaciil Mire reerkiisoo kale, wiil Ismaaciil Mire awow u yahay, dee dabadhelfnimo qaadan mayo, ma yeelayo. Nimankan hadda la laynaya reer Abayle waa Cabdimadoobe iyo reerkoodiiyo, waa reer ku suntanaa halgankii iyo difaacii, iyo iyadoon boqorradii Booranta ahaa loo dhowaan karin oo tubaakada libaaxa qoorihiisa ugu jiro oo saa timi inta waxaysta halkaa bira geeda ugu jiraan, waranka saa ula dhacay bay ahayn ragga la baarsanaya maanta. Kuwaasna Kenya waxay ka dhex aragtay danta ay leedahay inaysan ka helayn. Saa ha loo ogaado waxaa reer Abayle loo beegsanayo ee qoysaska kale ee Afaydaara ee asna loo beegsanaya waxay tahay raggii halganka ku suntanaabaa ka soo jeedaan inay dalka Kenya qaadatana ogolaan mayaan. Xilli ay tabar lahaayeen oo ay keligood ahaayeen oo waran keliyo haysteen bay isbiimeeyeen oo Kenya ay dalka Booran ka saareen, addoonna u daahi maayaan. Saas baa marka xogtaa loo soo siiyey. Guryihii qoysaskii halganka ku suntanaa ee dalkan soo xoreeyaa la beegsanaya, saas u ogaada. Waxaan wacayaa marka saaxiibkay, niman siyaasiyiin ah oo gobollada Jubbooyinka ka soo jeedo oo muddo halgan dheer ku soo jiray oo odayaal ah ayaan insha Allah wacayaa. Dabadeedna waxay caqliyadoodu ay siisa ayaguna wayna la wadaagi doonaan. Laakiin waxaan leeyahay Axmed Madoobe Caynabaa ka biyo dhow, intaa hal ogaado, Caynabo ayaa ka biyo dhow. Waa u dhammaatay, waa u dhammaatay, waa sagoontinay. Khudbaddii u dambaysuu nagu yidhi, waa noo sheegay, wuxuu nagu yidhi: "Walaalo, waxaan haya ma jiraan. Kuwii aniga aan soo dirsaday ee ii shaqaynayow, waxba idinma hayo, waxaan idin hayo Ilaahay uuntay ma jiraan." Bakaylow nin iyo burka, bakaylow nin iyo burka. Qof alle qofkii soo wacaya taleefonka Difaaca Qaran waa idiin furan yahay. Annagu caawa waa faraxsannahay, dabadhilifkuna caawa murugo ayay ku jiraan. Waxaan u malaynayaa shacbiga Soomaaliyeed Kenya Axmed quus bay ka taagtay. Last optionkii waxaa la siiyey, waaninkii ugu dambeeyey ayaa la siiyey. Adeero soo tashaa lagu yidhi. Intaa inaad ogaataa meel rabo. Kenya qasab bay ku noqonaysaa inay ciidamadeeda kala baxdo. Asalaamu calaykum.
Asalaam waraxmatullah.
Taleefon kale iska dimi adoo raalli ah, adoo xanaaqsan. Kaad iga daawanaysa demi.
Haa walaal.
Halow.
See tahay?
Alxamdu lilaahi, alxamdu lilaahi. Hadalkii caawa catawga ahaa ee dardaaranka ahaa ee Axmed Madoobe ee quusgoynta ahaa, seed u aragtaa?
Walaal, Axmed Madoobe horta waa neef la gowracay geeda kama waabto. Waa nin inta Kismaayo ku noqday, nimankii meesha ku haystay ay warqad usoo dhiibeen oo yidhaahdeen bal intaan dheh, wax walbana soo yiri. Marka nin naf haysta buu u ekaa oo hadda naflacaariya Axmed. Hadda qofku markii naftu haysana macnaha wax lagu digto maahanoo hadda waa uu bir saddex waaye. Marka waktigiisi baa iska dhammaaday, waxa dhan baad dharaaraha ka qoslaysa dhoolaha la yidhi. Marka Axmed hadda waad aragtay rafaadka ka muuqda. Kolley nin un siyaasaddii ku dabagadoontay oo cudurka Trump ku dhacay oo karoonahoo kale uu hayo, siyaasad karoonaha haysa Axmed, waktigiisi waa iska dhammaada. Marka hadda waxba kagama diganayno. Anyway, gobolladaasna way soconayaan, guul iyo gobonnimaana leenaha, ma garat?
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddii Kenya marka waaninkii ay siisay iyo waxay Kenya u dirtay oo ahayd inuu gobolka Gada usoo gacan geliyo, haddii gobolka Gada uusan hayn, Axmed muxuu Kenya kula noqonayaa?
Walaal, horta gobolka Gedo ma ahan meel Axmed uu wax u yeeriyo ama Kenya gabaati loo siiyo. Gobolka Gedo rabbina waa leeyahay, ragna waa leeyahay, garab iyo guul iyo gobonnimona waa leeyahay, gobollo Soomaaliyeed oo difaacana waa leeyahay. Nin Soomaaliya oo damiir leh oo ama sharaf leh ama dhiig leh oo macnaha Soomaalinima ku jirta oo dhahaya ciidanka Soomaaliya ha laga saaro oo macnaha Axmed Madoobe hadiyad ha u geeyo gobolka Gedo, Kenya ha u siiyo, Oo macnaha damiir leh ma jiro oo adduunka ku nool. Waa qof uun iska dhuunay qaata oon sharaf lahayn oo Ilaahay sharafta ka qaaday. Waxa weeye maantana gabdhaheenna unbaa qoriga garabka gashanayo. Hadda Kenya inaanu rag u dirnaba ma ahan oo gabdhaha nooga filan, inkastoo gabar aan dagaal la gelin, haddana macnaha waa dad hoose oo ma ahan wax rag isku qaawiyo. Kenya in raggeenu la dagaalamo maba ahaynba. Inaan wiilasha yararkaa 12 jirada aakayaalka u dhiibno oonu u dirno furinta waa weji furan. Axmed Madoobana gobolka Gedo gobol uu macnaha fahmaad u dhiibahayo ma ahan. Waa gobol sharafeed, waa gobol Ingiriiskii uu ku calaamadeeyey shuftaano dadka. Macnaha cid walba oo Kenya joogta kabaanday ku leedaha, laakiin qabiilka gobolkaas degan ama ku suntano ma ahan dad Ingiriis isku dhiibay. Waxaa u qoran oo maantayto Kenya cid walba kabaanday ka qaadan kartaa Soomaaliya, laakiin qabiilka gobolkaa degano waa qabiilka aan Kenya kabaandhada ka qaadan oo weligood dagaalamayay oo Ingiriis la dagaalamayey oo Talyaani la dagaalamayay. Macdallaahi xabashi tima adag oo kiyaan hore muxuu sheegaa walaal? Ma Garad.
Alla yaa cizag. Alla yaa cizag. Nimankii marka maanta ula dardaarmay ee saaxiibadii ahaa ee Xamar uu la tegey, uu dadaalka dheer u bixiyey oo saddex mar shirka kaga kacay, ee MMS iyo Kaliil oo filinka tigidka gadaal ka goosta oo filin dhamaad tigid u goostay, iyo raggii gacan ku dhiigle Indhakorey oo cadaaladda caalamiga iyo tii dowladda federaalka Soomaaliya baadi goobayso, ayaga maxaa u tala ah? Maxay mustaqbalkoodu ku dambayn doonaan? Ilaa ninkii waa dardaarmay.
Walaal, horta waxaa la yidhi findhicil xalaal baa mase waa xaaraan, sheeg sheegiisaa ka xun baa layidhi. Kuwaasu niman dee dad iska meel jooga oo garaamada aan Axmed Madoobe ku hoos ruugo oo sharaftii qabiilkooda ka dhintay oo maantayto waxaa la yidhi ninkaad nin ku tahay nin la iskagama dhigo. Maantayto dadkooday dad ku ahaan lahaayeen hadday gobolkooda u doodaan oo miiska Axmed Madoobe u garaacaan bay wax ahaan lahaayeen. Niman dullaysan oo Ilaahay dulleeyey, ayagoon cidu dulleyn Ilaahay dulleeyey oo isdulleeyey ayagu, inaanu hadda meeshaan sharafta badan oo dadka sharafta badan ku jiraan aanu kaga hadalno ma doonayno, laakiin guuliya gobonnimaan leenahay. Axmedna de hadda tigidkiisa waaba iska soo dhammaaday. Nin inta saxiix laga hayo, wax walba laga saxiixay, baarlamaan la mariyey, caawayto markii doorashada loo dhaqaaqay yidhi ma soconayso doorasho. Axmed wuxuu yahay oo hadda yaa la tushayaa inuusan waxba ahayn. Axmed meeshii lala rabay wuu hadda ku jiraa shabaqaas. Axmed waa loogu talagalay.
Boqoradda Bishaare Khaliif sheergaray oo soo gal Qadka telefonka soo wac, kor buu saaran yahay, ku soco, haye.
Shabaqii ku soo dhaca. Marka shabaqaasna wuu ku soo dhacay Axmed. Marka guuliya gobonnimo, gobolladan gobolkaana garab iyo rag buu leeyahay iyo gobollo kaleoo difaaca Soomaali weyn, ama ha joogo Waqooyi Galbeed ha joogo, ama ha joogo Koonfur Galbeed ha joogo, ama NFD ha joogo, Kiyaanka ku dhex jooga ayaa difaacahaya dadka Soomaalida dhiigooda la daadinahayana. Waxaan u malaynahayaa maray aan sii dheereen bay Kiyaanku waajibkooda helahayaa. 20 miyay ahaayeen mase 30 wiil wixii 300 oo ciidanka Kiyaanka Ceel Cadde hubka kaga dhigay oo meydkooda ku jiiday? Macdalahi 3 milyan oo subax ku dhaqaaqday. Marka uma malaynayo walaal in la isku daahayo haddii Ilaahay yidhahdo, ma garat.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxaad ugu baaqaysaa bulshada Garbahaarey degan ee aadka ugu nasiibka badan ee saakayto marti gelinayso 2500 oo erga Soomaali ah, marti gelinayso magac iyo sharaf iyo qiimo xildhibaanadii qaranka Soomaaliyeed halgan dheer aan u galnay saaka in lagu dooranayo? Maxaad ugu baaqaysaa shacbiga, odayaasha, aqoon-yahanada ee magaalada qiimaha badan ee aabbihii dalka ku duugan yahay ee maanta ee sharafkaas iyo karaamadaas Ilaahay u soo hooyey halgan aynu galnay, halgan dheer aynu galnay kadib, inay xajistaan saldanada quruxda badan iyo sharafka iyo karaamadan haystaan? Ma kula talin lahayd?
Walaal, horta waxa waaye dadku waa dad wada caqli u saaxiiba. Markii ugu dambeysay dadku waxay ahaayeen dad wada caqli u saaxiiba oo wada caaqiliina. Waxa waaye ninna lama dhaho gurigaaga horta taraf ku dheji. Maantay gogashaas way taallaa, gogol weyn baa taalla. Waxa weeye haddii Ilaahay yidhaahdana xildhibaanadaas waa la dooran. Soomaali weyn wixii waajibkeedu ka saaran yahay oo xildhibaanadaas loogu talagalay gobolkaas doorashada waa lagu qaban.
Si sharaf lay u dhacaysa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wax dhiba kama jiraan meeshaas. Already qolalkii iyo guryihii iyo martida meeshii la dejin lahaa iyo wax walba sideedii bay ku socdaan.
Alla yaa cizig.
Meeshaana insha Allah guur iyo gobonimo weeye.
Aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya. Ilaahayow Axmed wax lagaa barya lagaama waaye, muu yidhaahdo doorasho ma qabanayo. Barke waxaa la yidhi intuu dheefqaba hadlin, intuu dhibqaba hadlin baa dheefqaba dhawaaqaa. Asagoo dulmi dad uusan xaq u lahayn, asagoo dulmi dad uusan xaq u lahayn oo Soomaali oo qabaa'ilaha Soomaali ah oo inay si xor iyo xalaal xildhibaanadooda u doortaan la rabay, madax loo afduubay bimaslaxati jamhuuriyati Soomaaliya darteed. Ilaahu u diidaa. Hadduu diido, maxaa weeye optionka kale noo yaallo? Inaan nidhaahno Coolyahanow, Bartirow, Ajuuraanow, Sheeqaaley, nimanka liyaa Jareerey, Digil iyo Merifow, maxay ahayd magace, maxay ahayd, Dirtiyey, Baajuuney, Cawramalow, kaalaya dalkan imaada oo ku doorta xildhibaanadii. Waana dhaqan gelaysaa oo waa sax. Axmed ninka caawa xildhibaanada u dhiibayo ee wax u dirsanayo waa ninkii afduubay xildhibaan ugaaskii beesha Cawlyahan, ina Ugaas Qorone. Wuu afduubay, qori buu dhunta kaga qabto ku kaxaystay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Axmed Maxamedow, miyaad waalan tahay? Lambarkan waad haysaaye. Axmed Maxamedow, miyaad waalan tahay? Lambarka waad haysaa kan idaacadda. Asalaamu calaykum. Saad u aragta dardaarankii Axmed Madoobe, hogaamiyaha horgalka Kenyaanka ah ee ex Al-Shabaab ee Raaskambooni, ee hadalkii maanta uu ku hadlayey ee catawga ahaa? Saad u aragtaa caqliyadaada?
War ninka waa ujeedaa dee, ninka nin jaba waa niyo, cabaadkiisaa yeeraya niyo.
Cabaadkiisaa yeeraya.
Ninka haa dee, waa ujeedaa dee, nin jaba waxaa lagu garanaya maanta dhan waxa lagu sheegayaa iyo meel heshiis dhacay oo lagu kala baxay oo doorasho loo dareero buu wuxuu leeyahay iyo waxaas ma soconaysa saaxib. Meelaha waa la asteeyey, nin walba wuxuu aadayaa meeshiisa.
Maye, asaga dee culays baa haysto. Ninkii waa dowlad baa la soo ballantay oo wax u soo dirsatay ee tiri gobolka gadanoo keen Kenya, gobolkiina ma hayo. Kuwii dekanada uu geliyana waa hoos fadhiyaane Mareexaan ee uu dekanada geliyey ee degaanka aan tegi karin. Kuwii xildhibaanada shaadisuuriinta u waardiyeynaya Kenya u shaqaynaya waa fadhiyaan. Ninka culayskaas oo dhan baa haystee, muxuu kaga bixi karaa culayskaas? Soo inuu dadka qanciya ma ah? Dowladdana u sheega ma ah?
Ninka dee waxba maanta waa iska sasabcinaya, waa fiirsanaya khudbadiisa, waa dhegeysanaya, laakiin wax meesha uu ku haayo naago unbuu iska soo aruursaday, ciyaal ii sabciyo dhahay, kulli waa wada murugsan yihiin kulligood. Wax ay meesha ku hayaan iyo waa iska qaylinaya keligiis. Ninka waa fiirsanaya, cabaadkiisa yeeraya, laakiin wax uu soo kordhinayo iyo wax kale ma jirto. Ninka waxaa ka cabsanaya mar dhow in la xiraaba ka cabsanaya oo uu isdhiibabo.
Marka Kenya ma laga yaabaa inay Kenya xirto? Ilan dhaqaalaa kaga baxay, dhiig baa kaga baxay, ceeb iyo dhibaato iyo burbur buu u geystay. Waxay ugu tala gashay ila waxaa loo galaa ganacsi siyaasadda iyo qofka aad dhisaysa inaad wax ku faa'iido, khasaaray ka faa'iido. Kenya ma laga yaabaa inay xirto?
Waaba xiraysaaba, maxaa adiga dad aan lacag ka cuntay ma ku cafinayan adiga lacagtooda rabaan dadkaas.
Maxaad ugu baaqaysaa marka shacbiga Soomaaliyeed ee dulman ee weli isaga gacantiisa ku jiro? Ilan Gada gacantiisa waa ka baxday. Shacbiga gobolka Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ee ugaasadiisa u afduubtay.
War ninka ninka wax uu meel ku haayo ma laha niyo. Gadane farihiisa ka baxday. Ninkii waa lagu shaqaysan jiray awalba, waxaa ku shaqaysan jiray Dani, Danina wuu u gooyabo, anaaba sharxan u dhahaaba meesha dhanbo, ninka dhanbo meel cidluu soo istaajiyey. Danigii uu maanta dhan ka daba carari jiray oo uu dhihi jiray ha saan iyo saan saan, Dani iyo ayaga mis heestaan hadda way kala tageenba.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Gulayso. Wallaahi billah, waxay wareegto, waxay cer ka tagto, waxay daba orodo, waxay socoto, waxay dhaqlayso, waxay dhaqlayso, godkii bay ku soo dhacday. Godkii loogu talagalay bay ku soo dhacday. Godkii loogu talagalay bay ku soo dhacday. Ogow, daalim kaste ninna kama awood badnayn. Cabdi Iley oo aad wada garanaysaan ninna kama awood badnayn. Asalaamu calaykum, magacaaga?
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxamed Cali, waa ku salaamay.
Walaal, taleefonka kale ood iga daawanaysa iska dami, baraax tag adoo raalli ah. Si aad u aragtaa hadalkii catawga ahaa ee oohinta ahaa ee ka soo yeeray hogaamiyaha argagixisada horgalka Kenyaanka ah Axmed Dhuxulayste uu kula hadlayey jawaasiistii u shaqaynaysay, fariinna ugu diraya dowladdii soo dirsatay?
Wallaahi waa ku raaxaysaa ku dhahay ninkaas keliya hal walaxaan u diri lahay asaga hadduu maqlaayo.
Haye.
Waxaan dhihi lahaa intaysan Yaasiinka u gafin, Yaasiinka isa sii saar.
Waa lagu digtaa ruux hadduu kuu daraa jiray. Dhiigga iyagiibuu bannaystay, maalka iyagiibuu bannaystay, cirdiga iyagiibuu bannaystay, dalkanagiibuu ku soo xadgudbay, cadow u soo kaxeeyey.
Halahaasaan dhihi lahay, halahaasaan kuu soo wacay, waana mahadsantahay wiilkayga.
Aadaan kuu salaama hooye, aadaan kuu salaama, ilahu karame. Waa lagu digtaa ruux hadduu kuu daraa jiray. Ilka weynayaal, dadka xanuunsanow, lambarka idaacadda waxay ku qoran tahay halka uu ku qoran yahay, naga soo waca meeshaan ku soo qoray, adinkoo raalli ah, adinkoo raalli ah, meeshaan ku soo qoray naga soo waca. Lambarka idaacadda naga soo waca. Waa lagu digtaa ruux hadduu kuu daraa jiray, waa lagu digtaa ruux hadduu kuu daraa jiray. Dhuxulaysta bye bye, dhuxulaysta bye bye, dhuxulaysta bye bye. Lambarka qof kastoo isku daya inuu soo waco, lambarka idaacadda kor buu ku qoran yahay. Asalaamu calaykum. Waa lagu digtaa ciyaalkii Axmed Madoobe oo qaracan saa ula jiifo, qaracan saa ula jiifo. Mahmaah kale oo waxaa jirta murti: maandhow isxaan lagama tago eed haddaad fali. Maandhow isxaan, no, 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 maandhow isxaan lagama tago eed haddaad fali. Axmed waxba ma Axmed wax ma reeban.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Ilmaha iska fogey, caawo waan raaxaysanaynaa.
Iyo waran Maxamed Cali.
Aad baan kaaga qaaday, guddoomiye, soo dhowow. Si aad u aragtaa hadalkii catawga ahaa ee calaacalka ahaa ee la mid ahaa maalintii ina Cabdulle Xasan Iimey uu ku dhimanayo kale, caawa Axmed Madoobe ka soo yeeray?
Hadalka Axmed Madoobe ka soo yeedhay waxaan u arkaa
Hee.
hadal aad iyo aad u wanaagsan ood ka naxday oo cabaadkii kaa dhammaaday oo waxaan ku idhi xaar baad sii daynaysaa.
Okay, muxuu ku tar?
Cabaadkii baa kaa dhammaaday. Axmed Madoobe, Axmed Madoobe, hooyada qabyaaladda ka wase, ka bax meesha.
Ha cararin, ha cararin, ha cararin, ha cararin, ha cararin.
Qabyaalad baa ku dishay.
Fulay.
Xanuun baa kaa buuxa, cudur baa kaa buuxa, waanu koognahay.
Fulay. Horta shuruucdii idaacadda idaacadda shuruu, okay.
Soomaalinimo ma daydaysidee, mareexaanimaa ku gubaysa,
Okay, su'aal marka aan ku weydiiye, ha cararin. Hooyaday baad caysa.
waana lagaa shaqayn doonaa baan ku idhi.
Hooyo aniga
Waxaad xaarka iska du cabaad weyne.
ha cararin. Fiiri ninkayga, ninka caytamaya waay ninka laga adkaaday. Ana hooyadaa waa hooyo hooyo Soomaaliyeed.
Nin raga ma tihid, annagaad naga dhaadhicinaysaa iyo ummadda Soomaaliyeed qabyaalad baad habeen iyo maalin u taagan tahay.
Fiiri hooyo aan kuu sheego. War haddii aan kula hadlo ma dhammaysatay? Aan su'aal ku weydiiyo Axmed Madow.
Habeen iyo maalin qabyaalad baad adoo caloosha wax kaa buuxaan baad doonaysaa inaad dadka Soomaaliyeed ka dhaadhiciso Soomaalinimo, qarannimo.
Soomaaliya ila dhegaysta.
Maxaad qaran ka sheekaysaa?
Ma dhammaysatay? Ma dhammaysatay?
Qabyaalad baa kaa buuxdee.
Okay, su'aal baan ku weydiinaya marka, su'aal baan ku weydiinaya. Hadalkiisi guul baad u aragtay, ballantii ay Kenya la soo gashay ba
War waxaanaad ku jirta ka bax, dadka Soomaaliyeed u sheeg wax ka gadmo u sheeg 24-ka saac.
maka laa ilaaha illa waa ka ninkii inuu caayo waa ka ciidamadii Axmed Madoobe tabartoodii halkaasay walaalayaal maraysaa, aflagaaday maraysaa. Anigu hooyadii ma caayi karo, waa hooyaday. Xaashaa lilaah, xaashaa lilaahi. Dhaqan baan leeyahay, diin baan leeyahay, xadiiskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam baan aaminsanahay oo ahaa qofkii qof hooyadii caayo hooyadii buu caayay. Islaan marka masaakiin ah ama inay nooshahay ama inay dhimatay aanan ogayn inaan caayo, xaashaa lilaahi, waa hooyaday, ma caayi karo. Waxaan leeyahay Axmed Madoobe waa tegey, waa dardaarmay. Haddii walaalow lagaa dhiman jiray, Axmed Madoobe waa kaa dhintay, Axmed Madoobe waa kaa dhintay oo waa ku daayey. Ama caytan fallaari gelgelasho kaagama harto, fallaari gelgelasho kaagama harto. Halgankan wakhti buu nagu qaatay, wakhti dheer ayuu inagu qaatay. Waan sugaynay, 10 sanaan soo karkarinaynay inaan daalimkaas alla iyo rasuul ka furtay ummadda dhaafinno. Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Gabadhii qiimaha badnayd Marwaluujo ayaan soo qabanayaa. Dhaqan xumadaasi ee akhlaaq xumada uu la yimid jawaabteedii anaa ku siiyey. Salaamu calaykum, salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Marwaluujo.
عليكم السلام.
Marwaluujo, maadaama aad ahayd qof siyaasiyad ah, maadaama aad dunida soo joogtay maalinta ay xun tahay, aad ogeyd, aad soo joogtay geeridii Caydiid, geeridii rag waaweynaa, geeridii hebel, adduunyo aad soo joogtay, caawa kalaamkii iyo hadalkii ka soo baxay Axmed Madoobe iyo wejigiisa, body languagekiisii, muxuu kuula muuqday?
Wallaahina horta dhammaantiin waa islaam. Horta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkii dhiba muslin ah, ninkii dhibo asna dhul korkiisay horta ka muuqataa. Axmed Madoobe waxaa waye rin la gowracay geeda kama waabto. Ummad Ilaahay buu dhibay, dad buu agoonti weeye, dad buu maxaa la yidhaha shisheeye u soo raacay.
Sina Axmed Madoobe ku badbaadi maayo, sina Maxamed Madoobe ku badbaadi u maayo. Marka oohin baa ka socota. Ninka caytamahaya halkan uu ku haya, bal horta hala caytame, muxuu ku caytama wiilka hadda ku caayayay? Muxuu ku caytama? War nin qof geeda maxaa la yidhi? Maxaa gowracan geeda kama waabto. War Axmed Madoobe geeda ka waaban maayo. Hal baase maanta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo faa'iido waa hadduu maanta caqli leeyahay. Waxaa faa'iido waa hadalku uu yidhi ee yidhi, maxaa la yidhahdaa, galo waa in laga baxaa haddii la rabo, maxaa la yidhahdaa, haddii kale anu heshiiska waa ka baxay. Ilaahay baa kugu dhaarshay intaas in adeerow macaano iga gaarsi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Asna wax alla wuxuu saxiixo dhan wuu ka noqday, dadkana one man iyo one vote ha horseedo. Faa'iidadaas meesha noogu jirtay.
Marwaluuja, may maqlaysaa? Marwaluuja, dhegeyso, dhegeyso. Heshiiskan nimankan fiiri, heshiiskani waa la soo suursuuriyey, waa la soo suursuuriyey. Nimankani cadaadis caalamiyaha ku dhacay, spoilers baa laga dhigay. Heshiis bay saxiixeen, baarlaman Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la horgeeyey, waa la saxiixay, waa la ansixiyey, madaxweynuhu waa saxiixay, waa la dhaqan galay, goobihii doorashada waa la cayimay, dadkii wax dooran lahaa waa la cayimay. Wax cid dambe oo wax ka bedeli karta ama awood u leh horta ma jirtee, taa ku qanac. Axmed hadduu yidhaha Kismaayo wax ku dooran maayo, Garbaharey baa furan oo dadka reer Jubbaland lagu dooranaya. Haddii Dani yidhahda ku dooran maayo meesha la Garawe, Xamar baa furan, Gaalkacyaa furan, Caabud Waaq baa furan, baa lagu dooranayaa. Laylkase iyo reer Bacdiyahan iyo Majeertaankii iyo wixii iyo Dhulbahante iyo wixii Hartiga Waqooyi.
Maya.
Dalku cid maanta heshiiskaasi waa dhacay, meel looga laabto oo Ilaahay uuntay ma jirta. Horta taa ku qanac. Spoileriska ninkani marka Ereygaas wuxuu u yidhi Kenya la soo dardaarantay, nin bay ku soo dartay, qorshaha loo soo dhisay, nin guddoomiyaha gobolka uu asagoo u magacaawdaa lagu soo daray, beesha caalamkay u dacwoodeen, hanagula wareejiyo gobolka.
Maya.
Saddex mar buu ka kacay gogol, faraha loo taagay, ama spoilers qaadaa lagu yidhi ama heshiiskan saxiix. Axmed horta dalna uma turin, dadna uma naxayo, waayo hadduu dad u naxayo shabaabnimo dadkuma laayeen. Hadduu dad u naxay maayo argagixiso Kenyaan dadkuma laayeen. Ku soco.
Waxaan ku leeyahay Ninka dhibaato intii nagu filan horta waa ina dhibaato intii inagu filan horta waa ina marsiiyey oo Soomaali wuu marsiiyey. Hase ahaatee niyahow, ninkan gooni loogu yeeray miyaa lala hadlay welibal? Horta ninka kan isaga naftiisa mucjiso kala haysatee oo wax kalaaba ku dhegane oo Kenya ku dheganoo balaaya haysatee, ninka ma la waraysta? War ninka waa hoog, waa ba'san yahay, ninka ma la waraystay hadde?
Hadda ninka Waa waraysanay. Axmed waa ka warqabnaa. Axmed waa lala soo dardaarmay, rag baa dhiig iyo dhacaan ku bixiyey Axmed inuu caawa Kismaayo yimaado, rag baa keensaday. Axmed nin Soomaali u shaqaynaya hadduu yahay caawa ciil ma qabeen. Hadduu yahay nin Ogaadeen iyo qabiilkiis u shaqaynaya caawa ciil ma qabeen. Waa dad Soomaaliyeed. Axmed talana kama go'do.
Habeen wax u tara.
Talana kama go'do. Waxaa weeye hal guran nin dheelmiye dhinacna ma fiyoobo, dhinac u fiyo oodihii baa jardarayo.
Axmed
Dalkii waa laga haystaa, beesha caalamka intay ku cunaysaa, qabaa'ilaadkii waa ku dhegan yihiin oo difaacaya dalkooda difaacanaya. Kenyadii oo mataqaana qandaraaska soo qaatay hoog iyo hantarey baa haysato, balaayaa haysato.
Hoog iyo ba iyo ba faantoole baa ku dhegan ninka. Ninku aadi ma aha, ninku maskaxdiisa kelis ma joogto, ninku keliga maskaxdiisu shaqayn mayso. Balaayo dhan baa ku dhegan, balse balaayo dhan ha ku dheganaatee dadkii Ogaadeenkii deganaa NFD iyo dhulka hoose deganaa iyo dadkii deganaa asagoo hadda balaayo u horseeday. Waxaa waaye dhulkiiba lama mari kara, diyaarad in la mara maaha, iskuul malaha lagu jiro rafaadka haysa reer dadkii. Bal ka waran adugu.
Caawa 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 Luuq Luuq iyo Bulaxaawa inta u dhaxaysaa ka amni badan NFD da ay dowladda Kenya haysato.
Carruurta iskuul ma dhigato. Baabuur.
Ramo iyo Mandheera waxba isma jiraan, diyaarad baa layskaga raacaa.
Waa la xoreynayaa NFD na, waa la xoreynayaa. Wax badan baa dhulkaasiina ka maqnaa, maadaama waddanka wax dhulkaasi wax badanina ka maqnaa, maadaama wax u hiiliya uu waayey, maadaama meesha Kenya Etoobiya aan dagaal ku qaadnay ay ahayd Kenya inaan ku qaadno ase ay noqon weyday. Maanta jaanis bay haystaan dadkaas haystaani, ha ka soo go'eenoo halkaa dagaal ka bilaabeenoo Kismaayo iyo waxoo dhan isku fuuqsadeenoo intaa ha isla soo aadeenoo ha iska ceeriyeen ninka kana. Wax alla wixii dhulkaas degan oo dhanna waa inay ku kacaanoo inta yarta ay Kenyaatu haysatana waa in laga soo goostaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Marka anigu horta waxaan kula talin lahaa Axmed Madoobe, war hoy, kollay dhimatayo ma noolidi oo kollay ma dhalo dadkaana Soomaali dhul xor ah oo waddan dadkiisu xor yahay oo calankiisu taagan yahay ayaad Axmed Madoobow qabsatay. Haddaad keligaa inta qabsata dhihi anigoo keligay Soomaaliyaha waddanka haysta, ciil baan qabin lahayn. Ciilku wuxuu.